Waa tahay, bal aynu markana dhinaca wararka kale ka soo leexano oo aynu falanqaynteenna iyo falanqaynta warka aynu bal qodobkeena falanqaynta eegno. Maalmahan baa wararka aan idiin soo daynaynay ama kala socoteen telefishinka Sahan waxaa u badnaa imaatinka xubnaha ama wafdiga ballaaran ee ka socday dalalka caalamka iyo hay-adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa urur goboleedada oo magaalada Hargeysa ku sugnaa maalmihii u dambeeyey, islamarkaana kulamo gaargaara la yeeshay, hadday noqon lahayd guddigii dhexdhexaadinta ee xisbiyada iyo xukuumadda iyo dhexdhexaadinaysa xisbiyada laftooda iyo xukuumadda, oo ay madaxweynaha iyo golayaasha guddoonka labada aqal ay la kulmeen maanta intii aanay magaalada Hargeysa ka ama bixin. Haddaba waxa aan falanqaynta marti noogu ah oo noogu sugan stuudiyaha Professor Mustafe Maxamuud Alkhaliili, oo isagu aqoonta cilmiga xidhiidhka caalamiga iyo siyaasadda shahaadada masterta ku haysta, islamarkaana dhinaca arrimaha xalinta iyo khilaaf xalintana wax badan ka bartay, si dhowna oo la socday arrimaha Somaliland ee xiliyadan doorashooyinka. Iyo bal ugu horeyn waxaanu jeclaan lahayn, Alkhaliili, in falanqaynta aynu bal marka horeysaba ku bilowno. Marka hore, arrimaha bulshada caalamka ayaa labadii cisho u dambeeyey dadku afka ku hayeen, aad moodaysa xisbiyaduna inay aada u danaynayaan iyo qolooyinkii kale ee dhexdhexaadinta ay u yimaadeen. Marka hore bal Alkhaliili Mustafa, waxaan jeclaan lahaa inaad bal wax tafaasiil aad naga siiso. Bal marka hore bulshada caalamka iyo xidhiidhka Somaliland marka hore waa xidhiidh nooceeya?
Horta Somaliland xidhiidhka beesha caalamka ka dhexeeya markaad u eegto, insha Allahu tacaala, waxaa mid xoogan intii ay dib ula soo noqotay. Hase ahaatee, inkastoo ayna ka helin deeqihii iyo baahiyaadkii ay Somaliland uga baahnayd beesha caalamka inay la garab istaagto Somaliland jiritaankeeda, inta meesha jirta iyo waxaa ka dhex muuqda Somaliland horumar ka dhex muuqda dhammaan waa mid ay bulshada reer Somaliland ku mahadsan yihiin samaysteenna. Marka xagga xidhiidhka markay noqoto, xidhiidhkeenu ma xumayn. Inta badanna waxyaabaha qaar bay nagala shaqeeyaan, laakiin waxyaabaha Jamhuuriyadda reer Somaliland ummadeedu inta badan ay doorbidaysay beesha caalamka lamay shaqaynayn ilaa waqtigii 91-kii. Marka kolley saameyntooda lama dafiri karayo. Meel ka baxsan caalamkuma naalla, caalamku mayn ku naalla. Caalamkan waa caalamkan inta badan ka doonno inaynu member ka noqono, inaynu, allahuma salli calaa Maxamed, institutionskooda iyagana member ka noqono, xubin ka noqono, inaynu xidhiidh fiican la sameynaa waa muhiim bay noo tahay. Marka xidhiidhka Somaliland iyo beesha caalamku marnaba muu xumayn.
Waa tahay Alkhaliili, dad badan baa waxa ay filayeen, gaar ahaan xisbiyada mucaaridkii, inay culays qolooyinka bulshada caalamka imanaya ay saarayaan xukuumadda iyo qolooyinka commissionka, gaar ahaan commissionkii hore. Arrintaasna waxaad moodaa inkastoo war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada markay madaxweynaha la kulmeen waxa ku qoraa ay ahaayeen wax wanaagsan oo la isla gartay, haddana wararka hoose soo baxaya waxay sheegayaan in kalfadhigaasi lagu kala tegey oo shirguddoonka labada golana si adag ula hadleen, madaxweynaha laftiisuna uu si adag ula hadlay oo xubnaha u sheegay in aan la gacan togaaleyn arrimaha Somaliland. Somaliland awal isku tashan jirtay, imkan isku tashan doonto, arrimuhuna ay yihiin arrimo sharci oo ay u baahan yihiin in sharciga la mariyo, ka sharci ahaan iyo ka qaynuun ahaan iyo ka caalami ahaan. Sidaad u aragtaa, maxay hiday arrintaa imika taagan, maxay ka qaban karayeen baad isleedahay kooxahan bulshada caalamku?
Horta beesha caalamku marar badan bayna soo dhex gashay, marar badan bay timid. Inay fahno roolkooda muhiima. Sharciga Somaliland iyaguma jebin karaan, waxna uma yeelin karaan. Somaliland waa dal sharci leh, waa dal jira, waa dal doorashooyinkoodii iyo madaxweynahoodii iyo systemkoodii dhamaystirayay. Dib u dhaca ay yimaadaana ha ahaato mid siyaasadeed amba mid sharci ha ahaato, laakiin baarlamankuna waa sharci, golaha guurta Jamhuuriyadda Somaliland waa sharci, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sharci buu dalku fadhiya. Iyagu roolkooda waa maxay? Roolkooda waxa weeye waa isku soo jiid inta badan axsaabta mucaaradka iyo maadaama ay nagala iyo xukuumadda markaa jirtay, xisbiga dalka markaa ka talinaya. Waxay naga caawiyaan inta ugu faraha badan doorashooyinka. Doorashooyinka maadaama ay naga caawinayaan, taasaa keenaysaa aan allahuma salli in mar kastaba ayna dhex yimaadaan, mar kastoo khilaaf yimaado, oo deedna ay u arkaan insha Allah taala inay role ay ku yeelan karaan isku soo dhaweyna, maadaama ay doorashooyinkoodii wax badan ay naga caawinayaan xagga kharashaadka iyo xagga technicality, xagga qalabada iyo waxyaabo badan. Laakiin muhiimaddu maaha iyaga, muhiimaddu waa saddexda xisbi qaran Jamhuuriyadda Somaliland oo heshiiya. Muhiimaddu waa sharciga Jamhuuriyadda Somaliland la raaco. Muhiimaddu waxa weeye, allahuma salli calaa Maxamed, in qarankan si guud lagu wada fikiro. Marka iminka waxaad moodaa waxaa soo baxay guddidii war bay soo saartay. Allahuma salli calaa, guddidii markay warkii soo saartay, saddexdii xisbiba way ku qanceen. Dowladduna waxay sheegtay inay sharciga la waafajiyo. Way ku saxsantay dowladdu in sharciga la waafajiyo, sharciga la waafajiyo, maadaama iyadu dalka mas'uulga tahay, loo doortay dhammaan shuruucda dalka inay sideeda fulintii ay tahay.
Inay sharciyaddii fuliso. Allahuma salli calaa Maxamed, heshiiskaas waxaa loo eegaya qaanuuni sida allahuma salli calaa Maxamed looga heshiiskaa loo fulinayna, insha Allahu tacaala xukuumadda ayaa mas'uuliyadda ugu faraha badan la qaadaysa, iyadoo sharciga dalkana ilaalinaysa. Marka hadduu sharcigu wuxuu jidaynayo European Unionku, wax sharcigu ka hor imanaya, wax sharciga Jamhuuriyadda Somaliland uu diidan yahay, inanka inooma yeedhin karaan, kulama talin karaan, because sharcigu dalku leeyahay qaanuun allahuma salli dadkii loo soo doortay ay ansixiyeen. Tan sharciga markaan eegno, heshiiskan ay soo saareen, soo jeedinta ay soo saareen guddidu ay ugu muhiimsan yihiin kuwan la kala diro, kuwii horena la soo celiyo. Marka la eegayo qodobkaas sharciyan, marka la eegno sharciga, allahuma salli, xeerka doorashooyinku, saddex arrin unbaa qofka commissioneerka horta 60 xubnood baan doonaya inaan sheego riya raac guddoomiyaha weye, ma sharci baa mise waa sharci? Waa sharci, baarlamaanka ansixiyey, processkii sharciga uu dhigayay dalkuna amba hal duuf amba khaladaad ka jiray, allahuma salli calaa Axmed, waa la wada mariyey, sharcina way ku fadhiyaan. Marka hala kala diro marka leeyana sharci baa iyadana loo maraya. Waata xukuumaddu ay ku doodaysa leedahay sharci baa allahuma salli calaa loo maraya. Sharciga loo marayaana wuxuu sheegayaa in xubinta komishinka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku waayi karto dhimasho, iscasilaad iyo in xubintii madaxweynaha toos xilka uga qaado. Maca xubinta madaxweynuhu amba markuu ka qaadayo process kale maraysa, iyadana guddi baa loo saaraya, guddidaa loo saaraya allahuma salli calaa Maxamed ee ka soo tala bixinaysa. Marka laga qaadana process kalaa la marinaya ah baarlamankiya. Marka iyadoo marka leeyihin xukuumaddu maadaama kuwan hore la kala diray may diidin, kuwii hore la soo celinayo, waa in sharciyadda la mariya. Sharciyadaasaa haddana u baahan in allahuma salli ala Maxamed laga wadashado. Waxyaabaha ta ugu fudud ee ugu muhiimsani iminka waxyaabaha khaladaadka ay sameeyeen beesha caalamka waxaa ka mid ah inay indhaha iska ka tuureen oo indhaha ka laliyeen institutiono qaranku ku soo caanamaalay in badan dib u dhac doorashooyinkooda ku yimaadaan xag sharciya, xag siyaasadeed iyo xag technicalba. Laakiin Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland waa golo guurtiyo dhaqana oo sharci ah. Golaha Baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland waa golo sharci ah. Delay fara badan doorashooyinkooda ku yimaadaan, laakiin sharci bay ku fadhiyaan. Waxyaabaha iska indhatiran waxa weeyaan oo yidhahdeen la kulmi mayno, waa xaaraan. Maaha adeer xaaraan, adeer delaygu arrin siyaasad ahaado, arrin technical ahaato, laakiin sharci bay dalkan ku fadhiyaan, sharci bayna ku maamulayaan, waxay soo saaraana waa sharci. Inay iska indhatiraan oo ignore gareeyaan oo yidhahdaan lama kulmi karno kala dejintii, aan taasna khalad weyn weeyaan oo bilis qaranka laga gelay. Aan dalku institution u leeyahay, mucaaradkana waa institutiono sharciga la ogol yahay in lala kulmo, lala hadlo. Qaran kalaa samaystay, Faysalna muu samaysan, Cirna muu samaysan, laakiin qaranka dastuurkiisa ayaa sheegaya in saddex xisbi qaran ururada ay ka soo baxaan, kaasay ku yihiin sharci. Say kuwaas sharci u yihiin oo aan la dafiri karin, indhaha la iska suri karin, bay kuwan kalena sharci ku yihiin. Marka ka qaadistooduna processka kale maraysaa sharci ah. Ta ugu muhiimsan ee ugu fudud ee kuwan iminka jooga looga qaadi karaya haddii heshiiskaa la fulinayo waxa weeyaan inay iscasilaan. Iscasilaadii, allahuma salli calaa Maxamed, xubnahan dee sharci bayba ku fadhiyaanoo iscasilaadoodana way diidi karaan, way dooni karaan, way diidi karaan iscasilaad inay iscasilaan. Laakiin haddii loo soo jeediyo culays fara badan la saaro, iyadoo danta guud ee dalka la eegayo, way iscasili karaan, way ka jegi karaan. Haddana haddii baarlamankii ay xisbiyadii mucaaradka ahaa iyo dhammaan wixii beesha caalamku indhaha ka qarsato, kuwa la soo marnaya sharciga ahina waa iyagu. Oo haddii maca kuwan ay iscasilaan oo processkii madaxweynuhu u fududaado xaggaas, oo madaxweynuhu iyo xisaabtoodana lixdii kale soo gudbiyaan, toddobadii kale, toddobadii xubnood kale soo gudbiyaan, haddana baarlamankii baa la marnaya. Marka haddii la ignore gareeyo ama meesha laga saaro, iyaguna baarlamanku tallaabadooda ay qaadayaan. Waana qeyb ka ah xalka ugu weyn ee dalka bilis inay doorasho ay dhacdo. Lama dalfil karo marka institutionka guurtida iyo institutionka kaleba. Marka haddii laga qaadayo iyo haddii kalena processka sharciga ah ayaa loo maraya.
Waa tahay Alkhaliili, su'aalihii badnaaya ee qoraa isla qodobkan baabad ku soo ururisay oo ah commissionka kala diristiisa, commissionka cusub imaatinkiisa, hay'adahan indhaha laga qarsaday ee hodhow wax soo marayaane aad ka hadashay, ee de baarlamankii oo kale, ee de golihii wakiilada, ee iyagu mar walba ansixinta xubnaha commissionka le kuwa horena soo ansixiyey, ee de hay'ad dastuuriya ah si aad sheegtay dhilay ha ku dhaco ama dibudhac ha ku yimaado doorashooyinkoodu in la iska indhatiro aanay ahayn. Muxuu noqonayaa baad is leedahay maadaama Somaliland doorashooyinkeena dubudhac badani ku yimi, inta badanna ay jireen qolooyin badan oo dhinaca xukuumadda ku eedeynaya, iyadoo maxaa ahayday stakeholderska badan ee doorashooyinka ay ka qabsoomaan, ee commissionkii leh, ee xukuumaddii leh, ee xisbiyadii leh, ee baarlamankii leh, ee hay'adihii kale la shaqaynayey leh, ay de dhammaantood ku wada ceebaysan yihiin in mar walba doorasho ay dib u sii dhacdo? Muxuu noqonayaa baad is leedahay xalka u dambeeya ee Somaliland ee arrimahan lagaga baxayo si akademiga inagoo u eegeyna?
Xalkayga anigu markaan eego waxa weeyaan horta wixii laisku ogayaaba lagu heshiiyo in sida loo fuliyo, iyadoo qawaaniinta dalka u yaalana aan la jabinayn. Aan Somaliland in badan bay heshiisyo, allahuma salli ala iyo isku tanaasul ay samaysay, intaan haddana sharciyadun baa la waafajinaya. Kiiskan imika dhacay markan muu dhicin oo keliya in commission kadib lagu noqday, mar horena Uu noqday iscasilaadii baa bliis ay sameeyeen xubnihii komishinka doorashooyinka waqtigaas oo dalkana bliis turaalo hore badan bay u sameeyeen.
2010-kii.
2009-kii, saad sheegtay. Aan markaa xalkayga waxa weeyaan, allahuma salli iyadoo sharciyada dalka la jebinayn, allahuma salli calaa Axmede, waxaa soo saareen saddexda qoloba ogolaada in sida loo fuliyo. Xalka labaad arkay waxa weeyaan yoyootan yar oo soka maaha, qarankan wuxuu u baahan yahay intijaah guud oo sare oo meel fog laga fikra uu baahan yahay. Doorashooyinka sanadka iyo labada iyo wax ka badan baa soo dhici doona. Maxaa war waxyaabaha inoo yaalay doorashooyinkan, maadaama yihiin principles waxyaabaha aynu ku kala soconna keenaya amniga iyo is-aaminaadiiba iyo in dadku ay soo doortaan cid ay matalaya ay keensadaan kuraastan bartan, allahuma salli calaa Axmed, baarlamanka iyo golaha deegaankaba. Aan ta muhiimka waxa weeyaan in si guud loo fikro. Wayn ognahay, allahuma dalka Soomaaliya laan jaarka nahay heerka uu marayo xaggii siyaasadda, waxaad moodaa inuu inaga fiicnaaday xaggii horumarka, in wax badan iska bedelayaan, innakana yoyoojikii labadii sano iyo ku jiqsiintii inay wax badan dib inoo dhigayaan. Marka talada labaad waxa weeyaan, war Ilaahay kuraastan idinku idin siiye, allahuma salli calaa Maxamed, saddexda xisbi ee dad fara badan oo fiican way jiri karaan, dad badan oo aqoon fara badan way jiri karayaan, laakiin aad ummaddan maadaama Ilaahay awoodeedii iyo siyaasadeedii iyo masiirkeedii uu gacanta idin geliyey, waxa weeye in si guud oo weyn loo fikro oo ku jiqsiintan iyo waxyaabahan oo dhan aynu ka korno, insha Allahu tacaala. Mucaaradkuna waxaan kula talinayaa si gooniya, doorashadu danta ugu weyn cidday ugu jirtaa waa idinka, maadaama for example xisbiga UCID hal xildhibaan kuma laha maanta golihii baarlamanku waqtigii soo doortay. Wadani waynu ognahay baarlamaankiisi wuu sii daciifaya, golayaasha deegaanka hal xubin kuma laha oo xisbiga Wadaniya oo wuu sii daciifaya isaga laftiisa. UCID waynu ognahay yanana hal kuma lehe. Marka mucaaradka insha Allahu tacaala iyagana bal in ay iyadana tanaasul fara badan ay keenaan baa muhiima, oo dee iminka 2 sano waxaynu diidaneen haddana mar labaad inaan ku noqono waayo dhibaato. Xukuumaddan insha Allahu tacala iyadoo sharciyada dalka, maadaama ay dalka mas'uul uga tahay, iyadoo ilaalinaysa, waxaa muhiima inay heshiiska ay aqbashay ay sideeda u fuliso si daacadnimo, insha Allahu tacaala, qarankana hore u socdo. Waxna laynooma yeedhin karo, dal jiraynu nahay, xisbiyadii innaka waxaan u samaysanay iyo institutionadaas waxa weeyaan inaynu isku tashano, allahuma salli ala, aynu isku maamulno haddii Alla idinkeeda leeyahay. Marka taladeedu waa intaa, insha Allahu tacaala.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa Mustafa Alkhaliili, aqoon-yahanka islamarkaana ah maxaa yeelay guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda ama madaxweyne ku-xigeenka jaamacadda New Generation University magaalada Hargeysa, oo isagoo xidhiirka caalamiga iyo arrimaha human rightska ama xuquuqda bini aadamka iyo sharciyadaba bartay, islamarkaana jaamacaddana ka dhiga. Inta badanna aanu ku marti qaadno falanqaynta, maadaama aqoon durugsan uu arrimaha u leeyahay oo nala faaqidaya arrimaha khilaafka ee xilligan taagan. Qodobada kale ee warkayga ka midana waxaa ka mid ah magaalada Gabiley maalmihii u dambeeyey waxaa laga waday master plan, iyadoo magaaladaasi la doonaya in la qorsheeyo oo qorshe ballaadhan loo sameeyo.